Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarteedana daawanaysaay meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wartabinta wareeda telefishinka Gobonimo oo xilligan idinkaga imanayo stuudiyoga uu telefishinka ku leeyahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana warka haddii Allah awoodali qadarin la socodsiin doona anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa dood dheer iyo falanqeyn waxay ka yeesheen heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka UN-ka. Xuska munaasibadda 36 guuradii ka soo wareegtay maalintii shuhadada SNM ee 17-kii Oktoobar 1984-tii ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Nin hooyadii ku dilay magaalada Jalam ee gobolka Nugaalna waxaa maanta lagu fuliyey dil qisaasa. Sidoo kalena xuska munaasibadda shuhadadii SNM ee 17-kii Oktoobar sannadkii 1984-tii ayaa sidoo kale munaasibadda lagu xusayey maalintaasi waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xaruntaasi gobolka Saaxil. Booliska dalkaasi Faransiiskuna waxay afar qof u soo qabteen macalin gowrac loogu geystay magaalada Baris ee dalkaasi France. Hay-adda Qaramada Midoobeyna waxay ogolaatay in liiska qaxoontiga laga saaro dadka qaxoontiga ee ka soo jeeda dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno qodob wareedka telefishinka caalamiga Gobonimo oo aamintan idinkaga imanaya stuudiyaga telefishinka Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fisan.